Sideedaba qofka muslimka ah ee bani aadamka wuxuu u baahan yahay qalbiga inaan laga jebin ee qalbiga loo dhiso, niyadda in loo dhiso oo qalbiga loo dhiso. Nolosha wax badan baa qofka ku imanaya, xanuun baa imanaya, baahi baa imanaysa, colaad baa imanaysa, geeri baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, farxad baa imanaysa, shaqola'aan baa imanaysa, dagaal baa dhacaya, mushkiladaa iska imanaya, dayn baa imanaya. Waxay u baahannahay marka inaan qalbiga layska jebin oo laysu qalbi wanaajiyo dadka. Qalbiga qofkii hawli ku timaado inaan la odhan khalaas waa u dhammaatay kaas, oo aan lagu dhaga hadlin oo saa lagu odhan, laakiin niyadda loo dhiso siduu ku hagaagi lahaa. Marka haddaynu inagu ummad muslima nahay, Soomaalina weli gaar ahaan nahay, howlaha badan ee mushkiladaha ina haysta wax badan baa qalbijab ay nagu keenaan. Iyadoo hawshaa culayskaasi jiro baynu haddana innagii meeshaynu qalbiga isu dhisi lahayn baynu isa sii qalbi jebinaynaa. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof jugtii ku dhacday iyo dhibtii soo gaadhay walaalkiisii barbar joogay meeshii laga rabay inuu niyadda iyo qalbiga u dhiso, in markii uu yidhaahdo waa khalaas khalaas. Tusaale ahaan hadda maalan qof baa xanuunsanaya, dhakhtar baa la dhigayaa, mise waa xanuunsan baa loo tegayaa, xanuunkaasaa haya, maxaa la odhanayaa hadhow marka? Xanuunkaasoo kale hebel iyo hebel buu ku dhacayoo kama kicin, nin uu ku dhaco ka kacay lama aragba. Ninkii jiifay ee xanuunsanaya haddii la ka kici maysid, maxaad u malaynaysaa? Khalaas, waa sii qalbi jabay soo maaha? Laakiin waad bogsanaysaa insha Allah. Xanuunka iyo jirjileeca looma dhinto, ad adayga iyo caafimaadka laguma waaro, waad ladnaanaysaa. Allaha bukaanka keenay baa caafimaadka keenaya. Khayr bishaarayso adoo ka kacay oo jamicii masaajidka ku soo tukanaya oo danahaaga qabsanaya oo diin iyo dunyaba ka shaqaysanaya baad arki doonta. Qofku wuu farxaya marka niyadda wanaagsanaanaysa. Marka wax kastaba tusaalahan baan uga jeedaay, qofkii carruurtu ka dhintaan oo kale inaan la odhanin maxaan ku idhaahdaa waxa weeyaan kaasi ilmaba u noolaan maayaan. Haddii ilma u noolaanayo hore ugu noolaan lahayn carruur, carruur uma noolaan mayso. Kii xaasasku ka dhintaan in la yidhaahdo kaa ayaan la guursaday, naagtuu guursado waa dhimataaye, dhowr baa ka dhintay, yaan loo dhowaanay in la yidhaahdo. Isagii marka dhibaatadii ku dhacday dhegxumadaa uga daran, dhegxumadan kale lagu hayo baa uga daran. Kii daymooybay oo kale, kii maxaan ku idhaahdaa baahan oo kale, kii aan waxba garanayno u baahan aqoon loo kordhiyoo kale, inaanu dhibsanin kii wax ku dhaamay wax weydiinayo, inaanu dhibsanin wixii aqooni cilmiga uu ku dhaamo uu u sheego. Kii macallinka ahaa ama maadi ha dhigo ama diini ha dhigo, qofka uu wax u dhigayo inaanu niyadda ka jebin oo aanu odhan maxay waxba baran mayse, damiin baa tahay adiga, u malayn maayo weligaa inaad qof wax baranaya aad tahay. Ilmihii yaraayoo ninkii macallinka ahaa ee uu ku dayan lahaa ee waalidkii labaad ahaa ee lagu aaminay ee loo keenay, ma waxbar baa la yidhi ilmaha mase qalbadda ka jebi baa lagu yidhi? Ilmihiiyo markaa casharkiina ku yara adkaaday, waalid macallinkiina qalbigii ka sii jebiyey, hadhow niyadba uma haya waxbarashada ilmihi. Waayo dee wuxuu ku yidhi damiin baa tahay, ardaydii oo maqlaysa fasalkiiyo buuxu wuxuu ku yidhi adiga damiin baa tahay, wax fahmi maysid, maskax dhagax baa tahay, waa caynkan waa caynkan. Sax maaha. Waxaa ka mid ah ninku islaantiisa iyo xaaskiisa oo kale noloshu ka dhaxayso inuu ka ilaaliyo hadallada qalbi dilka ah iyo qalbi jabka ah oo markaa gabadha ama akhlaaqdeeda khuseeya ama diinteeda khuseeya ama nasabkeeda khuseeya. Gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd baa laga yaabaa inuu nasabiyaddeeda caayo, aabbaheed caayo oo hooyadeed caayo baa dhici karta, ama qabiilkeedaba caayo, ama dabci ay leedahay uu ku caayo. Waa xaaskiisii Ilaahay u xalaaleeyey, awlaadda Alla ka siinayay. Dabci bini aadamku dabaa'icdu waa kala duwanta. Meeshuu qalbiga u dhisi lahaa oo soo caynkan inuu maaragta caynka sameeyo. Waalidkii waxaa laga yaabaa ilmihiisii qaarkood, ilmuhu dee isku mid noqon maayaane, inuu maxaanku idhaahdaa niyadda ka jebiyo. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Ninka uun siyaasiga ah inuu shacabku xukumo qalbadda ka jebiyo, madaxweynuhu saasoo kale, ninka sheekha ah ee dadka wax u akhrinaya ee diinta u dhigaya ama wacdinaya waa inaanu ummadda Inuu dhisaa la rabaa, maskaxda ka dhiso oo Ilaahay ku xidho, laakiin ummadda inuu qalbadda ka dilo lama rabo oo qalbadda ka jabiyo. Sidaa awgeed ba waxay culimmadu yidhaahdaan dadka oo qalbiga loo dhiso muslimiinta ahi waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, horta ogaada, qalbiga oo dadka loo dhisaa waa cibaado, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah. Waa cibaado cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Tusaalayaal dhowraan keeni doonnaa. Xagga kale, qofka dadka qalbiga u dhisa ee naftooda dhisa ee u dhisa diin ahaan iyo adduunye ahaan waa qof nafsadiisu, waa qof hami iyo nafsad aad u sarraysa leh, waa qof qalbigiisu weyn yahay, wax badan uu xambaari karo, waa qof calool fiyow oo dadka aan cuqdad iyo colaad iyo cadaawad midna aan u qabin, calool fiican oo qalbi fayow oo raba dadkoo dhan inay wanaagsanaadaan, sharaftooda wanaagsanaato, diintoodu wanaagsanaato, aakhirooda wanaagsanaato. Ma aha qof ciil iyo cadho qaba oo dadku inay rogmadaan oo baaba'aan jecel ma aha. Xagga kale waa qof caqli badan. Waxay ku tusinaysaa inuu caqli badan yahay qofka dadka quluubtooda ilaalinaya. Kiisa in la ilaaliyu rabo, dadka quluubtoodu ayuu ilaalinaya. Sidaa awgeed in nafta la kabo aad bay u qiimo badantay. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: "Maa ra'aytu cibaadatan yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbih." Ma arag cibaado uu qofku rabbigii ugu dhowaado mithla jabri khaatiri akhiihi almuslim, kabista uu qofku walaalkii muslimka ah qalbigiisa uu kabo. Cibaado taa ka weyn ma arag. Waayo, qofkii baad soo dhisto inuu kula tashado, maskaxdiisa maskax fayow uu keeno, aanu qofku si kale noqonin weeyaan muhiimadda meesha taada. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay oo aad ku arkaysaa meelo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Nabiyullaahi Muxamed u fiirso marka lala hadlay: "Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak." Laabtaada miyaanan waasicin, Nabi Maxamedow? Culayskii ku hayey soo kaama dejin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qalbigaaga iyo laabtaada soo ma aanan furin. Waa arki doonaa Nabiyullaahi Muusa iyo waqcadii ka dhacday, waa arki doonaa. Nebiyullaahi Luut markay u yimaadeen malaa'igtii oo ay u socdaan qoladan inay rogaan, waxaa dhacday inay dadkii qoomkiisa ah ku soo fafakadeen malaa'igtii. Ile waxay ahaayeen rag ragga wax ka doonay ahaayeen oo basar xun oo dhaqan xun bay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamayaayo: "Walammaa an jaa'at rusulunaa Luuta sii'a bihim wadaaqa bihim darca." Nebi Luut markay u yimaadeen rusushii aan soo dirnay oo malaa'igtii ah, qoomkiisii waa xumeeyeen. Malaa'igtii bay oo bashar iska soo dhigtay bay ku soo fafakanayaan oo rabaan inay farxumayn ku sameeyaan. Arrintaasi murug, bal adiga marti kuu joogta oo dadkii magaalada joogay laga celin laayay ka war, oo rabaan inay dhibaato u geystaan. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, wadaaqa, Alla wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, bihim darca, laabtiisii waxay ku kacayeen way cidhiidhiyoontay, ciil iyo cadaadis xoog leh buu dareemay. Ilahay waa u jawaabna yidhi, Alla subxaana wa tacala muxuu yidhi? "Wa qaaluu laa takhaf." Malaa'igtii baa la hadashay: ha cabsanin, annaga waxba nagama qaadi karaan, bani aadam bayna moodayaan, suurad bani aadam maadaama isu soo yeelnay. Laa takhaf walaa taxzan, Nabi Luudow ha cabsanin, annaga ha noo baqin, ha welwelin, ha murugoonin. Innaa munajuuka wa ahlak, halaaggu aroortii buu dhici doonaa, adna waa ku badbaadinaynaa, dadkaagana waa badbaadinaynaa. Ilaa imra'ataka, islaantaada mooyaane. Islaantaadu waa gaal, iyagayna la shaqaysaa, bimacnaa marka cidi kuu timaaday u digtaa oo howlahaasay kala shaqaysaa maadaama ay gaal tahay. Islaantaada mooyaane, kaanat min alghaabiriin, iyaduna waxay noqon doontaa kuwa cadaabka ku hara ee meeshaa lagu cadaabo ayaad maxaan ku raade noqon doontaa. Rasuulka mar kale sala Allahu alay waali wasalam, markii maalmo waxyigu kala go'ay oo nimankii Quraysheed dhaga hadal ku badiyeen oo ay dhibeen, Ilaahay muxuu ku yidhi? Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nabi Maxamedow, Ilaahay waa ku raalli gelin doonaa, waad raalli noqon doontaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Adiladaas waxay ku tusaysaa sida Ilaahay ambiyada qalbiga ugu dhisayo. Iyadoo intaa ka faahfaahsanna waa arki doonnaa. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: warafacnaa laka dikrak. Sharaftaada iyo xuskaaga kor baan u qaadnay, Nabi Maxamedo sal alla alay ali wasalam. Waxaanay ku hadlayaane waa waalan yahay, waa saaxiroole, waa beenaale, qalbiga kaaga tuurayaan, waxba yaanay ku saamaynin. Sharaftaada iyo dikrigaa kor baan u qaadnay. Qof salaad tukadaa ma jiro ilaa Nabiyullaahi Maxamed buu soo qaaday calayh salaatu wasalaam markuu tawxiidsanayo. Qof addimaa ma jiro ilaa nebiguu soo qaadaya salawaatullahi wasalam. Mid aqimaa ma jiro ilaa nebiguu soo qaadaya salawaatullahi wasalam. Salligiisii Alla cibaado ka dhigay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu mar kale rasuulka isagoo qalbiga u dhisaya: wasbir wamaa sabruka ila billaah walaa taxzan calayhim. Adkayso oo sabir, abaalka sabirkaagu leeyahay Ilahay agtii buu kuu yaallaa. Walaa taxzan calayhim, ha ka murugoonin kuwankan. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, laabtaadu yaynay ka cidhiidhiyoomin oo culays ha ka dareemin waxaanay maleegayaan, dhibaatadan inkaaraha inay sameeyeen ay rabaan iyo ku saamayn buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii siduu Alla uga sheekeeyey subxaana wa tacaala: falamaa dahabuu bihi, markay Nebi Yuusuf la tageen walaaladii, wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljub, oo ay go'aansadeen inay ceelka salka u dhigaan oo ku tuuraan ay go'aansadeen. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Waanu waxyoonnay waxa ay kugu samaynayaan maanta iyagoo aan dareensanayn baad uga warrami doontaa maalin kale. Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahiim waa arki doonnaa, waa tii dabka lagu riday. Inna Ibraahiima kaana ummah. Dadkii o dhan baa ka hor yimi, waa loo shiday, god baa la qoday, xaabaa lagu shiday, muddaa la shidayey, in la gubaa la damcay. Ilaahay wuxuu yidhi isaga keligii baaba ummad u dhigma ninkan nabiyullahi Ibraahim. Ummad baa ka hor timi, soo maa? Ibraahim adigaa ummad u dhigma, ummad dhan baa tahay. Inna Ibraahiima kaana ummah qaanitan lilaahi xaniifa, waa addoon Ilaahay u qunuuda subxaanahu wa tacaala oo khushuuca, u hoggaansan, wax alla wixii shirki iyo xumaana ka soo leexday. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiinta ka mid maaha. Allah subxaanahu wa tacaala saas uga warramaya. Marka qalbiga marka sida u dhisaya ambiyadiisa iyo rusushiisa waa arki doonta. Waxaynu arki doonnaa axaadiista muslimiinta qalbigooda si loo dhisayo. Xagga axaadiista, Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray xadiid cajab leh oo Albaraa ibni Caazib Alansaari uu warinayo. Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam markii uu u soo baxay cumratu Dilqacda, horta nebigu hal marna waa xajiyey sal Allah alay wasalam, hal mar wuu xajiyey. Sababtuu hal mar u xajiyey waxa weeye magaaladii Maka waa la haystay, gaalaa haysatay. Sanadkii sideedaad baa la furtay. Sanadkii sagaalaadna Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo rag badan oo saxaabaa buu soo diray nebigu sal alla alay wasalam oo xajka yidhi hoggaamiya ummaddana wargeliya inaan sanadka soo socdo imaan doono. Waxalla wixii meesha yaallay asnaam iyo waxaana horaa looga nadiifiyey. Gaalo qof dambe oo gaaloo mushrik ahna xaramkaas ma iman doono nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sanadkii 10aad buu soo xajiyey. Markii uu xajiyey khudbadihiisii waxaa ka mid ah: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan sanadkaygan ka bacdi idinla kulmi waayaa dhici karta. Oo nebigu sii tilmaamaya geeridiisa sal alla alay wasalam. Markuu xajka ka noqday 82 habeen buu noolaa, ama 2 bilood iyo 22 beri buu noolaa nebigu sal alla alay wasalam. Kabacdina waaba dhintay. Marka halkaa marba u suura gashay inuu xajiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afar jeerna wuu cumraystay nebigu sal alla alay slam. Afarta jeer uu cumraystayna bisha Dilqicda ayuu nebigu cumraystay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo bisha soonfureed ka dambaysa ayuu nebigu cumraystay. Ramadaanna waatay nagu soo socotee, 9 Ramadaanna nebigu waa soomay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imise Ramadaan buu Nebi Maxamed soomay haddii lagu yidhaahdo? 9 Ramadaan buu nebigu soomay salawaatu ullahi wasalaamu. Marka rasuulku markuu cumradiisii u baxay Tabicathu ibnatu Xamsa, Xamsa adeerkii sooma ahayn, inan uu dhalay oo yar ayaa daba gashay. Wa hiya taquulu yaa cammi yaa cammi, iyadoo leh adeer adeer adeer, iyadoo leh. Oo maxay adeer adeer u leedahay? Ibna cammi maxay u odhan weyday? In adeerkay adeerkay wiilkiisiyo waxay u odhan weyday. Dee Xamse iyo rasuulku naas bay wada nuugeen, xaggaa naaskay ka walaala yihiin, xagga kale nasabkana waa isu adeer. Oo kee adeer loo yahay? Yaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka inanta yar marna nebiga waa ilma adeer salawaatu ullahi wasalaamu calayh, marna adeer buu ugu yahay maadaama aabbaheed uu naas la jaqay. Adeerow adeerow bay tidhi. Marka falam yasmacuha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ma maqlin. Marka fatanaawalaha Caliyun, Cali baa gabadhii gacanta qabtay. Waa in adeertii, dee adeerkeed baa dhalay soo maa. Cali baa gacanta qabtay radi allahu canhu. Fa akhadaha biyadihi wa qaala lifaatima, Faatima oo uu qabay oo rasuulka gabadhiisii ahayd sal alla alay wasalam radi allahu canha, wuxuu ku yidhi: duunaki ibnata cammika ixmaliiha, qabo, ixmiliiha, gabadhan adeerkaa dhalay qabo oo gabadha qaad oo si fiican u hagaaji oo kori. Waka waxaa arkayoo meesha ka dhow Jacfar ibna Abi Taalib baa isna meesha ka dhow. Markaasa oo dee Calina ay walaala yihiin, rasuulkana sal alla alay slam ilma adeer yihiin, gabadha yarna ilma adeer yihiin, baa Cali baa meesha taagan isna. Jacfar baa gabadhii qabsaday marka. Fa amsaka bitifla, gabadhii buu Jacfar ku dhegay. Wa qaala ana axaqu biha, gabadhan anigaa cid korisa anaa ugu xaqleh. Hadday cidi gurigeeda geenayso oo korinayso oo hawshaa wadayso, nin iga mudni ma jiro. Wahiya ibnatu cammi, horta marka u horraysa waa ina adeertay, marka labaadna habaryarteed baan qabaa. Wa khaalatuhaa taxti, habaryarteed baan qabaayo habaryarina hooyay kula mid tahay. Zayd ibnu Xaarisa arkay hadalka meesha ka socda. Zayd ibnu Xaarisa waa nin rasuulka isaga iyo aabbihiiba uu aad u jeclaa weeyaan, baa arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: ibnatu akhi, war labadiinnaba jooga, labadiinnaba bal u kaadiye, gabadhan walaalkay baa dhalay, aan islaamnimo walaal ku lahay baa dhalay, waa Xamse ah. Waa ku doodeen marka. Inantii yaa ku doodo isku haya? Waa Cali iyo walaalkiiyo Jacfarah iyo Zayd baa isku qabtay gabadheeray. Faاkhtasama fiiha Caliyun wa Zaydun wa Jacfar. Mid waliba wuxuu leeyahay gabadha anaa korinaya, ila odaygii waa shahaado qaato, Uxud buu ku dhintay, waa ilmo yar, anaa korinaya, dhaqaalaynaya, waa caynkan. Soo in la kale xukumo kama baahna, mid walbana qalbigiisa la ilaaliyo. Nebigu sala allahu alayh waalih wasalam dooddaa iyadae cajiibkaasu u kala xukumay, qalbadoodana u ilaaliyay. Fiiri horta, gabadhii buu gacanta soo qabtay nebigu sal alay wasalam. Amsaka albinta biyadiha, gacantuu qabtay. Wa qadaa biha likhaalatiha, habaryarteed buu u xukumay. Horta gabadha keena buu yidhi. Habaryarteedoo dee waxaa qabay Jacfar soo maaha, ha loo dhiibo gabadhii. Wa qaala alkhaalatu bimansilati alum, habaryari booska hooyo ayay joogtaa sida adeer booska aabba u joogo. Gabadhi halkaasa lagu wareejiyey. Labadii saxaabi marka way taagtaagan yihiin, gabadhii waa laga wareejiyey soo maha. Ninkii yidhi gabadha aabbaheedna walaalnimo islaamnimaa naga dhexayso, anaa idinka xiga, iyo kii yidhi waa ina adeertayba, rasuulku sal alay sl suu hagaajiyey. Cali muxuu ku yidhi? Faqaala licaliyin anta minii wa ana minka. Horta Caliyow, gabadhan yar marka warkeedaba layska daayo, nin igu bannaan baa tahay aniga, aniguna anigaan ku ahay, adiguna anigaadi tahay. Marka haddii gabadheer lagaa wareejiyey, Nebi Maxamed baad ba haysataa salawaatullahi wasalaamu calayh, waxba kaama maqna. Dee Cali waa qancay, soo ma aragti suu nabiga qalbigiisa u ilaalin sal slam. Jacfar bin Abi Taalib buu la hadlay, muxuu ku yidhi? Adiga soo maaha ashbahta khalqii wa khuluqii, dadka ninka iigu eg baa tahay, laygama kaa yaqaano xagga abuurta iyo xagga dhaqankaba. Waa qancay saxaabigii, soo ma jeedi suu nabigu u qancinaya? Fiir, salawatullahi wasalaamu calayh, akhlaaqda iyo abuurkaba aad baad ii shabbahdaa adigu oo ay igu egtay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Zayd ibnu Xaarisa buu fiiriyey, ninkii lahaa walaalkeen islaamnimada kulna walaalbaa gabadha dhalay. Markaasuu muxuu ku yidhi? Anta akhuuna wa mawlaana, walaalkayaa tahay, ninkii aanu isxignay baa tahay, Ninkaanu jeclayn baa tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku tusaysaa arrintu dadka quluubtoodoo la dhiso inay cibaado tahay bay ku tusaysaa, cibaado inay tahay bay ku tusaysaa. Bal u fiirso Nabiyullaahi Ibraahiim, waataynu hadda sheegaynay, kaana umma markuu Alla yidhi kelmaddii tawxiidkayda dabka loogu riday, Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu salaam ma jiro ilaa Nabiyullaahi subxaanahu wa tacaala nebi Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala Ibraahim dabadii, ilaa Nebi Ibraahim durriyaddiisi unbuu ka mid yahay. Ilaa Nabiyullahi Maxamed ku dar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weli Qur-aankii baynu dhex soconnaa tusaalayaasha markaan xadiidka iminka ka gudbo. Nabiyullaahi Muusa hooyadii Qur-aanka qalbigeeda u kabay fiiri. Fircoon wuxuu xukumay wiilkii dhashaaba in la dilo wuu xukumay, gabdhahana la iska daayo. Markuu wiilkii ay umushay oo ay aragtay inuu wiil yahay Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay amar buu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku yidhi? An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyammi falyulqihi lyamu bisaaxili. Hooyaa hadda dhashay, wiil kale ma leh, hadda markay dhashay qaad sanduuq ku rid, webiga ku tuur. Soo arrin adag maaha? Webiguna isagaa hadhow xeebta iyo halkaa geen doona, iska mushaaxi doona oo tegi doona. Amarkaasaa la siiyey. Ilaahay markaasu wuxuu inoo sheegay markuu sidaa ku yidhi Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu siduu ahaa: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqaa. Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu noqday mid maran buu noqday, faaruq ah. Maxaa looga jeedaa faaruq ah? Ibnu Kathiir markuu fasirayo wuxuu leeyahay: min kulli shayin min umuuri dunya ilaa min Muusa. Wax kasta oo arrimihii adduunka ahaa oo dhan qalbigeedii waa ka maqan yahay, Muuse unbay ka fikeraysa. Ila waa beer wax dhalay, caaway umushay, badda ku tuur baa la yidhi ilmihii yara. Soo arrin adag maaha? Ya, waa arrin adag. Sidii Nebi Ibraahimba loo yidhi wiilkiisa Ismaaciil, gowrac wiilkaagii, sidii loo yidhi oo kale, badda ku tuur. Allah subxaanahu wa tacaala laakiin qalbigeedii wuu kabay. Fii suurati Alqasas muxuu yidhi? Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuha walaa taxzan. Faradadnaahu, Muuse waa celinay, ilaa ummihi, hooyadii baan u celinay, kay taqarra caynuha, si qalbigeediiyo isheedu u degaan, u qaboobaan, oo walaa taxsanna, aynay u murugoonin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilmihii yaraa markii la qaaday, Fircoon baa qabtay islaantiisii isagoo doon wada saaran, carruur ma lahayn, noo daa baa la yidhi. Islaamihii Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen islaanta irmaan ilmaha nuujinaysa caanaheedaas waxba may haysan dadku, sabool bay iska ahaayeen. Caanahaasay ilmaha yaa laydiin nuujiya, war yaa ilmo noo nuujiya, yaa ilmo noo nuujiya bay dhahaan. Markaasaa ilmo loo dhiibtay nuujiyaan, lacagna lagu siiya. Islaamihii wax nuujin jiro dhan baa loo yeedhay. Muuse mid qura inuu naaskeeda qabsado waa diiday. Gabadhii walaashii ahayd bay hooyadeed hooyadii waxay ku tidhi: dusha kala soco sanduuqu markuu biyaha dhex marayo. Fircoon baa qaatay caynkan, warbixintay bixinaysaa gabadhii yarayd. Markaasay wiilkiioo naaskii diiday ooyaya bay waxay tidhi: war anigaa garanaya islaanani carruurtu diidin, ilmihii loo geeyaba naaskeeda horuu ka qabsanaya baan idiin aqaanaa. Noo keen baa layidhi, noo keen. Islaantay sheegaysana waa hooyadii day wiilkii. Gabadheedoo fariid bay ahayd mogta, anaa garanaya bay tiri. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaramnaa calayhi almaraadica. Wax alla wixii nuugma ahaa islaamihii nuujin jiray waa ka xarimo, waa ka qadiyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Islaantii baa lalahaa wiilkeeda waa la gowracayaa, kii yeedhi waa gowracayaa baa ku beryo ugu yeedhay. Markaasaa weli inuu biil u qoranna waa lagu khasbay. Wiilkaa nuuji, biilna waa kuu qoraynaa. Saasaa loo keenay. Muuse dhabtay ku qabatay mise horuu naas ka qabsay? Ille waa hooyadii. Ilaahay qalbigeeda su u dhowray fiir subxana wa tacaala. Markaasuu Alle: faradadnaahu ilaa ummih kay taqara caynuha walaa taxzan. Si Ilaahay u kabay qalbiga subxaana wa tacaala. Rasuulka sal alla alay wasalam markii uu Maka ka quustay, dhibaatadii Quraysh ay ku hayeen markuu ka quustay, naftii isugu keeneen, waatuu Zayd ibnu Xaarisa uu yidhi: ina keen aynu Daa'if aadne, bal qoladaa Daa'if aynu la soo hadalne. Daa'if buu tegey, qoladii buu la soo hadlay.
Waa ay diideen, waatay soo shiideen oo rasuulka dakhreen oo dhiig ka daadiyeen, isaga iyo saxaabigii kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii oo murugaysan markii uu soo noqday muxuu ugu abaalguday? Nimankii Quraysheed waa diideen rasuulku inuu Maka soo galo, ma soo geli karti baa layidhi. Erguu dirsaday rag uu yaqaanay, uu yidhi iga erga qaada. Nin la odhan jiray Mutcam ibni Cadiy buu yidhi, war Mutcamow, magantaada igu soo geli Maka. Mutcam baa magantiisa ku soo geliyey rasuulka. Inuu soo aad u murugaysan baa qalbigiisa Ilaahay inuu kabuu damcay. Dadkii dhulka joogay diintii iyo dacwaddii uu waday markay diideen, samadaaba loo qaaday. Alisraa waalmicraaj baa loo sameeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Kuwii dunida joogay haddaad af garan weyde, caalamka samadaa loo dhigay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigaa loogu qaboojinaya. Toddobadii samo ayaa malaa'igtii iyo ambiyadii wixiiba waa la dhaafiyey, ilaa meel aanu Jibriilba xitaa gaari karin. Uu yidhi halkaa ma dhaafi kara anigu, buu kor uga baxay. Markaasuu Ilaahay la sheekaystay subxaana wa tacaala oo salaada faralkeeda ka soo qaaday salawaatu rabbii wasalaamu calayh, oo qalbigiisa nebiga lagu kalbay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina, si aan aayadaha yaga u tusna, alyidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala heeraha isqaba iyo qoysaska awlaadda markay isguursadaan yaa bixiya? Isagaa siiya. Reer wuxuu siiyaa wiilal, reerna wuxuu siiyaa gabdho bes ah, reer waa isugu daraa, reer madhalays buu ka dhigaa, reer xoogaa carruurtuu ka raajiyaa, wuu ka daahiyaa, bal inay sabraan buu fiiriyaa. Markaas Alle muxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo niyadda u dhisaya, isagaa qaybta bixiya. Ninkii gabdho badan la siiya ha niyad jabin, haddii wiilal badan lagu siiyana in lagu dhibay hamoodin, haddii la isugu kaa daray, haddii awlaad la'aan lagu dhigayna Ilaahay miyuu ku ilowsan yahay? Miyaanu ku ogayn? Yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaahan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qalbigaa lagugu dejinaya. Marka adigu qoysasku waa sidaa uun, waa in wiilal la siiyo ama gabdho keliya la siiyo ama la isugu daro ama madhalays laga dhigo ama dhasha inta laga raajiyo, laga daahiyo, mar damba la siiyo. Sannadaha horena awlaad la siinin. Kuwa waxaanu aragnay 10 sano aanay carruuro u dhalanin, 10 sano kabacdi islaantii ugxanteeda Ilaahay u dilaaciyey, 7 ay u dhashayna waa aragnay. Ma ujeedda? Marka adiga haddaad dadaashid oo reer aad samaysatid, sida Ilaahay wax kuu siiya ku qanca, ha qalbi jabi. Nin baan habeen meherad iigu soo galay, meel meherad ah uu iigu soo galay. Waa bacda alcisha, waa salaamay. War iska waran hebel? Waa fiicane, waa khayr. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa siiya caawa? Warniyo wuxuu yidhi, hadal ma hadli kara, iga dah. Maxaa dhacay? Islaantii baa gabar igu dhashay buu yidhi. Gabdhihii horaan la liitay, gabar kale igu dhashay buu yidhi. War istaakfirullah dhe baan ku dhashay. War Ilaahay baa qof caafimaad qaba ku siiyey, kuu hibeeyey subxaana wa tacaala. War istaakfirullah, war Ilaahay ka yaab subxaana. Marka haddii ha ka qalbi xumaanin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saa wax kuugu qorsheeyo, ha ka qalbi xumaanin. Alle subxaana wa tacaala gabdhaha wuu karaameeyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wehel la weheshado carruurta marka laga hadlayo, gabdhaha u qaalisan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam. Waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka ah ee rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa ka mida dadka in qalbiga loo dhiso xaaladaha dadka haysta, ka deymaysan, ka busaaradaysan, ka baahan, ka dhibaataysan, in qalbiga loo dhiso. Dadka ugu fiicanna waa dadka caynkaasa. Oo nebigu wuxu yidhi sal alla alay ali wasalam, isagoo dadka ladan ee wax haysta ee caafimaadka qaba la hadlaya: hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum biikhlaasihim wa salaatihim wa dacwatihim, oo kama qaal sal alay slam. War Ilaahay ma wax kaluu idinku gargaarayaa oo idinku hiilinayaa oo idin dhaqayaa oo dhaqaalaynaya kuwiinnaa tabarta daran mooyaane, kuwa waayeelka ah, carruurta sabiga ah, masaakiinta, Kuwa jilicsan baa Ilaahay fiirinaya, kuwaas toosnaantooda iyo salaadooda iyo daacadnimadooda iyo diintooda iyo ducadooda baa Ilaahay idinku naxariisanaya subxana wa tacaala. Kuwiinan xoogga leh ee caafimaadka qabee adduunka haysta oo wax burburinaya, wax baabi'inaya, wax qasaya, haddii la eegi lahaa waa laidin rogi lahaa idinkoo dhan. Intaasaadba ku dhaqantiin. Xagga kale rasuulka nin baa u yimi sal alla alay wasalam, laba su'aalood buu weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Camal la qabtana camalkee ugu fiican? Ii kaadi buu yidhi, Jibriil baan weydiinayaaye, jawaabtan hadda ma hayee. Rasuulku Jibriil buu weydiiyey sal alla alay ali wasalam. Jawaabtii markii waa timid. War ninkii su'aashay weydiinayay meeye? Waa kan, kaalay. Jawaabtu waxa weeye: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan, xagga diintoodana wax tara, xagga adduunkoodana wax ka tara. Kaasaa Alle dadka ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye, bulshada aad dhex joogto ha ku noqonin culays, laakiin waxtar ku dhex noqo bulshada dhexdeeda. Adiga naftaadana culays ha ku noqon, reerkiinnii, hooyadii aabbihii ku dhalay iyo qoyskiina culays ha ku noqonin, bulshadiina culays ha ku noqonin, laakiin qof wax soo kordhiyay noqo oo bulshada wax ku daran noqo. Haddaadan wax kale qabanayn xitaa, bal naftaada culayskeeda dad ka dulqaad. Isku filnow adiga keligaa, cid kaleba ha joogto, war adiga keligaa bal isku filnow. Laakiin haddii aad isku filnaan weyda keligaa oo caafimaad qabtid oo xoog leedahayo wax lagu soo baro aad soo taagan tahay, aad leedahay islaanta keen waxaan baabuur ku raaco, keen waxaan moobeelka ku shubto, keen waxaan maqaaxida wax kaga cuno, keen wax aan waxaa ku sameeyo, keen waxaan dhar ku soo garto, sarwaal waxaan ku soo garto keen. War ilaa goormaad keen odhanaysa? Liwaat jir baa tahay, goormaad ka soo raynaysaa? Goormaad ka soo raynaysaa? Waa inaad bulshada culaysaada ku noqo dadka. Marka ninkaas waa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha waxaa Ilaahay loo ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad qof muslima qalbigiisa gelinayso oo aad ka farxinayso, aw takshifu canhu kurba, ama kurba haysata aad ka faydayso, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay oo la kurbaysan yahay aad ka bixinayso, aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo haysa aad ka caydhinayso, gaajadii raashin iyo wax aad siinayso. Markaasuu nebigu wuxu sal alla alay wasalam, inaan qof walaalka iyo muraad iyo dan leh culays uu haysto oo xaajo iyo dan iila yimi inaan raaco oo muraadkii iyo xaajadii la soo qabto ayaan waxaan ka jecel lahay wallaahi masaajidkaygaa Madiina inaan dhex fadhiisto 30 cisho iyo bil aan ku ictikaafo ku cibaadaysto ayaan ka jeclahay. Soo ma jeedi? 30 cisho aan masaajidka ictikaafo oo ku cibaadaysto waa adiga naftaada mid kuu gaara, laakiin walaalkaa waxaad la qabatay waa waxtar adiga kaa baxsan oo cid kale walaalkaa u qabanaysa wey. Bil inaan ku cibaadaysto masaajidka qofka inaan wax la qabtaan ka jecel. Markaasuu rasuulku sii ammaano, wuxuu yidhi qofka walaalkiioo hawlay ku timi intuu raaco wax la soo qabto xaajadii dantii haysatay ilaa uu muraadkiisii u sugo wax kala qabto, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay lugtiisuu sugaa subxaanahu wa tacaala, oo haddii Alla idmaayo Ilaahay wuu ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay wasalam ummadda rasuulkoodii buu ahaa sal alla alay wasalam, macallinkoodii buu ahaa, aabbahood buu ahaa. Ummadda rasuulku waa hagi jire bulshada. Marka dadka mas-uuliyiinta ah, odayaasha, wadaadada, waalidka, waxgaradka, dadku intaa waa kaftamaya, waxbaa laysku odhanaya, hadallaa lays odhanaya, wixii qalbiga waxyeelaya waa in qofka laga dhaahiyaa. Walaalkaa wixii qalbigiisa waxyeelaya kaftanka xun ha u dhex raacin, adoo marka ku dilaya. Dee dadka qaar baa waxay ku yidhahdaan dadka, hebelow waa kaftamaynaaye ha caroonin, balaayuu soo wataa, warmuu soo tuntay, ha caroonin muxuu kuu leeyahay? Waxbuu soo wataa. Marka horeba dee adeeru iga joog, wax laga caroonayo balaaye ah maxaadba walaalkaa ugu dhihi? Yaa inuu ku duqeeyuu rabaa markuu leeyahay waa ha caroonin, oo wuxuu rabaa inuu maaragta dee waxaad ka caroonaysa waxaad kugu akhriyuu rabaa. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nebiga sala allahu alayh waali wasalam, xadiiska Ibnu Xibbaan warinayo, saxaabadiisa nimaad garanaysaan baa ku jiroo la yidhaahdo Cabdullaahi bin Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa nin caata ah oo aad u dhuuban.
Laf laf ah buu ahaa, caata ah, intuu qof caato yahay buu ahaa Cabdullahi bin Mascuud radiallahu taala. Rasuulkii iyo saxaabadii oo wada jooga ayaa wuxuu damcay geed caday ah inuu laan cadaya ka soo gooyo. Markaasuu tiigsaday, intuu faraha isku taago cirbaha kor u qaaday buu laantii soo jaraya cadayga ahayd. Dabayl baa ku soo dhacday marka. Ninkuna waa nin dhuubanoo caato ah. Dabayshii baa marka way ruxday, lugahay isugu dhufatay. Nimankii saxaabada ah waa ku qosleen marka itaaldarradiis. Ninkaa dabayshu lugaha isugu dhacaysa bay ku qosleen. Saxaabigii cadaygiibu iska soo goostay, waxba ma uu odhan, waa fiiriyey, waxba ma dhihin. Nebigu waa arkaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyey: maa yudxikukum min diqqati saaqayhi? Idinka qoslin maayo ninkaa lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan ee caatada ahee dabayshu ay saa u ruxday baad ku qoslaysaan. Kelmad yaab luu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh oo saxaabiga qalbigiisii degtay. Muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahumaa, labadaa lugood ee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibnu Mascuud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka aakhiro buurta Uxud ee aad aragteen Ilaahay agtii waa ka culustahay buu subxaana wa taala. Saxaabigii dee bismillah jirjirku u jiifaa sooma. Hadal waxaa la yidhi aan caadi ahayn, hadal aan caadi ahayn innaba baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suu qalbiga haddii ka warran marka innaga hadda dhexdeena waad aragtay, qof baa la dacaayadaynaya, waxaa lagu dacaayadaynaya hebel ninkan wuu san weyn yahay. Haa, waa san weyn yahay, anaaba sankiisa arkay intuu leegyahay, laba qol buuba leegyahay sankiisu. Hebel waxaa la odhanaya waa cayilan yahay, waa run, 10 gaarina ma qaadi karto, kuwii kalaa sii waalaya xitaa hadduu kan hal hal erey xitaa yidhi. Waa cunto badan yahay, waa caayinka kan hariraha lagaga qaylinaya. Qofkaasoo kale muxuu isdhahayaa marka? Dadka muslimiinta dhexdooda waa ceeb waxaasoo kale. Qofka walaalkaaya haddii hadal aan sax ahayn oo kaftan ah aad ku tiraahdid, qalbigiisa ilaali. Adigoo ma jira in lagu yidhaahdo, moogta in lagu yidhahdo. Markaas rasuulku su u daweeyey markiiba fiiri salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabadiina waa la hadlo, waa yara edbiyey. Waaye Anas ibnu Maalik ba wuxuu ka sheekeeyey qiso yaab leh. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radi allahu tacaala canhu, Safiya bintu Xuyayi waxay ahayd gabadh reer Bani Israa'iila oo rasuulka xaasaskiisii ka mida salawaatullahi wasalaamu caleyh, aadna u qurux badnayd. Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ayaa gabadha Xafsa la yidhaahdo Cumar dhalay, ummulmu'miniin, labadu waa hooyooyinkii mu'miniinta eh, ayaa waxay tidhi, iyadoo dee waa dumar nebigu wada qabay ahaayeen, hooyooyinkii mu'miniinta ah, xoogaa marka inay yara taabatay damacday. Marka markaase waxay tidhi: bintu yahuudiyin, gabadha aad leedihiin waa Safiyo aad hadalkeeda wadwadaan, nin yahuudi ah baa dhalay. Markaasay ilmaysay, hadalkiibaa damqay xoogaa, hadalkiibaa damqay. Aabbaheeda yahuudi ha ahaado reer Bani Israa'iil, iyadu waa muslimad, way muslintay, waaba nebiga xaaskiisii, aqalkiisii bay joogtaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka Caaisha xoogaa duqayn ah bay uga dhigaysaa, waa inan yahuudiyad ah, Xafsaan u jeeda. Nebigaa u soo galay ii sheeg Safiya ooyeysa, fiq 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 fiqdale nebigu u soo galay sal alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohiyey? Markaase waxay tidhi: xaaskaagii Xafsaa waxay igu tidhi innii bintu yahuudiyin, anigu inaanahay inan yahuudiyadeed bay igu tidhi. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka bilaabay hadalkii horta inuu iyada qalbiga u dejiyo. Wuxuu yidhi: wa innaki la ibnatu nabiyin, adigu waxaa tahay nebi gabadhii baa tahay. Oo muxuu u jeedaa dee? Haaruun ibnu Cimraan iyo soo reer Bani Israa'iil dee ma ahayn, awowayaasheed wey soo maaha? Adiga nebi baa ku dhalay, sheekadaa ka bax. Intaa keliya maaha, wa inna cammaki la nebiyun, adeerkaana waa nebi. Muuse u jeedaa, Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan, adeerkaana waa nebi. Wa innaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaa. Bal yaa kaa satroon, yaa kaa satroon? Soo hadal cajiiba maaha? Qofka kaa gobaysani waa ay nebi baa ku dhalay, nebi baa adeer kuu ah, nebi baana ku qaba. Qalbigeedii waa degay marka, oo arrintii ilintii baa ka go'day. Waxaa dhacday markaa, fa fiima tafkharu calayk, Maxay kuugu faanaysaa Xafsa? Maydaa ku gaari kartu Nebigu leh sal alla alay wasalam. Xafsa u soo jeestay, ittaqi illaaha yaa Xafsa, Xafso Ilaahay ka cabso, hadalkana ku gujinaysa gabadha ka daa, Ilaahay ka cabso Nebigu salawaatu ullahi wasalam. Suu qalbigeeda u dejiye fiir. Ninka reere wada qaba sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa dangalo. Dangaladu qofka dumara qofkaad la qabto waxaa looga jeedaa dan baa iska gashay, dee adaa u dhexeeya labadooda, dan baa iska dhasho, awlaaddaadii bay hayaan. Marka waa inaad noqotaa nin mas-uula oo kala basrin kara oo kala waxayn kara. Laakiin hadday tani tan kuu caydo aad u jiibiso, oo tani tan kuu maagto aad u jiibiso, oo kugu dirto, oo tan aad ay tiraahdo aad dhibaatada wax ku samee aad ku samayso, mas-uuliyad maaha. Nabigu suu hagaajinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cikrima bin Abi Jahal, gebagabada kelmaddeenna, Cikrima Abujahal baa dhalay. Ninkaad garanaysaan Abujahal waa fircaunu hadi lumma baa dhalay oo gaalnimo ku dhintay. Wiilkiisa Cikrima bin Abi Jahal wuu soo muslimay markii Maka la furtay. Qof kastana waa yaqaanaa ninkaasi. Waxaa dhacday Cikrima bin Abi Jahal magaalada Maka markii u soo dhowaaday nebigu sal alla alay wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: ya'tiikum Cikrima ibna Abi Jahal, Cikrima Abi Jahal baa idin iman doona. Markii Maka la qabsadoo cararay, doon raac buu is yidhi oo xaggaa Jidda intuu meelaha intaad gaadhay ka carar arlada. Islaam wanaagsan buu qabayoo ka soo daba oroday oo soo celisay oo ammaan rasuulka uga soo xidhay oo soo keentay oo soo dabaashay oo soo sasabtay, nabiga u keentay oo soo qancisay. Isagoo mu'minuu idin iman doonaa, isagoo soo hijrooday buu idin iman doonaa. Falaa tasubuu abaahu, aabbihii ha caayin. Aabbihii gaal buu ahaa soo ma, ha ku caayina. Marka qofka aabbihii waa xumaan karaa, qofka waa wanaagsanaan karaa. Inankaa xumaan kara, aabbihii waa wanaagsanaan kara. Labada qof ee ama nasabka ama raximku ka dhaxeeyo, hadduu qof xun yahay qofka kale ha ku dhibin, ha ku caayin, ha ku caayina ninka aabbihii buu nebigu sal alla alay slam. Maxaa yeelay caydu ka nool bay dhibaysaa, ka dhintay wixii loo qoray waa gaaray buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laa tasubuu abaah, aabbihii ha caayina, fa ina saba almayit, meydka cayda la caayo, yu'di alxaya, ka nool bay dhibaysaa oo dee waxay isu yihiin. Walaa yabluqu almayita, meydkana ma gaaray buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Adilada Qur-aanku aad bay u fadli badantay. Markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah, ma sinaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa fadhiya een duulaanka gelina mu'miniinta ka mid ah iyo kuwa mujaahidiinta ahi ma sinna. Markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala fi saxiix Albukhaari xadiidka Zayd ibnu Thaabit ayaa waxaa u yimid rasuulka ninkii indhoolaha ahaa, Cabdullaahi bn Umu Maktuum, ile kuwa fadhiyuu ku jiraa isaga oo markaa aayaddii akhrinaya: yaa rasuula Allaahi, low astatiicu aljihaad la jaahadtu, haddaan jihaadka awoodi lahaa, indha ma qabe eh, dan baan ahaye, waan jihaadi lahaa. Weli ninkaa saxaabiga waxaa la yidhaahdaa indhala'aantu waa laba qaybood. Qof baa indhihii ishiisu jeexan tahay laakiin waxba arkaynin. Isaga ishu waa isku malaasnaydba, xataa jeexidda isha ma lahayn, waa isku malaasnayd, haragga waa malaasnaa ninkaas. Waan jihaadi lahaa rasuulka Ilaahay. Nin indhoolaana wuu ahaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa u qalbi dejiyey. Laa yastawi alqaaciduuna, Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah hayru uli darari. Waa laga reebay soo maaragti, kuwa dhibta u saaxiibka ah oo dhibban mooyaane. Waa jiiskii, waa kii bukay, waa kii indhaha la'aa, soo maaragti, kuwa waa laga reebay. Ile meesha dagaal baa ka dhacaya moogta. Ilaahay waa ka reebay subxaanahu wa tacaala si qalbiga loo dhisay, qalbigooda u fiirso, waxyiga usuu u dhisay hayru uli darari. Ilaahay uu u dhisay subxaanahu wa tacaala qalbigooda. Arrimahaasi walaalayaal waxay faa'iideynayaan in aad iyo aad qofku ugu dadaalo. Dadkii salafka ahaa waxay odhan jireen: man saara bayna annaasi, qofka dadka ku dhex nool ee dadka la dhex socda, haddii Alla idmaayo dhexdooda ka shaqeeya, jaabiran lilkhawaatiri, isagoo qalbigooda kabaya, adrakathu cinaayat Allah, Ilaahay cinaayadiisa ilaalintiisa qofka helaysa, wa huwa fii jawfi almakhaatir, isagoo khatara ku jira. Ila dad khatar ah haysatuu qalbiga u dejinaya, inta wuu soo madaaxaya, wuu soo dabaalaya, wuu dejinaya qalbigooda. Ilaahay isaguna howlaha culculus markay haystaan faraj buu u fura. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhan oo wixii dhintay iyo waxa noolba Ilahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay Shacbaan ha inoo barakeeyo. Ilaahay Ramadaanta nabad qab iyo caafimaad.
Iyo iimaan iyo amni Allah inagu gaarsiiyo. Kuwii sooma oo caafimaad iyo nabadgelyo ku sooma oo khayr ku sooma, Ilaahay aqbalo, janneeyo, nabad ku dhammaysta Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cilmi naafic iyo camal saalixa, ummad isjecel oo walaala ah oo muslimiina oo isu qalbi fiican oo isu naxariista oo xagga gacanta iyo hadalka iyo ficilkaba isugu naxariista Allah inaga dhigo. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.